Dowladda dalka Talyaaniga, gaar ahaan qaybta u qaabilsan taakuleynta dhinaca arrimaha bulshada Soomaaliya, ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey agabyo loogu talagalay waaxda gurmadka degdega ah ee dabdemiska iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose Xamar. Sidoo kale saraakiishan ka socotay dowladda Talyaaniga ayaa xubin ka ah tababarayaasha Midowda Yurub ee ciidamada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa deeqdani kala wareegay dowladda Talyaaniga, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano iyo saraakiil kale. Duqa magaalada Muqdisho ayaa deeqda kadib waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada Talyaaniga, waxaana uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga garab istaagga maamulka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale kala hadlay sidii loo fulin lahaa mashaariic lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Annaga arrimaha gurmadka degdega wuxuu noo yahay ahmiyad gaara. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed sidii lagu badbaadin lahaa. Inta jeero oo dab kacana waad aragteen. Marka tan waxay tari doontaa in dadkan dharka ay wataan ay ku dhiiradaan meel dab ka socda xitaa inay dhex galaan, iyagana aysan wax gaaraynin, dadkiina ay soo badbaadinayaan. Badbaado haddii la yidhahdaan hal qof oo la badbaadiyay, annaga waxay noola mid tahay Soomaalida oo dhan oo la badbaadiyey. Arrintaas iyada waxay qayb ka tahay barnaamijka aan wadnay annaga oo ahaa waa tii laba xero oo dabdamis aan Hodan iyo Wadajir ka hirgelinay, doonaynana inaan magaalada inteeda kale gaarsiino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida muxuu ahaa horumarka oo gobolka Banaadir ku tallaabsanayo, sida aan shacabka uga wada shaqeynayno arrimo badan, arrimaha amniga, arrimaha maamul wanaagga, ujeedaduna ay tahay sidii magaaladan caasimadda ay ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Taasna warbixinteenii aad bay usoo dhaweeyeen, wayna la qaateen. Waxay kaloo noo ballan qaadeen wixii kaloo mashaariica ee horumarineed ee dalka laga hirgelin karo inay iyagana kaalintooda ka qaadanayaan, iyagoo kaashanaya dowladooda Talyaaniga oo aan xiriir dheer oo fog aan lahayn.
Madaxa dowladda Talyaaniga u qaabilsan arrimaha taakuleynta, Coronel Pino Rossi, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin horumarinta caasimadda.
Una sola vita in più salvata contribuisca, per noi è un successo.
Annaga dadka Soomaaliyeed inaan caawino oo aan mucaawino inta waxaan awoodno aan ka bixino waa faraxsannahay. Maxay ahayd, waa dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed taariikh dheer naga dhexeyso walaalnimo annaga.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.